Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta wakhtiga adag ee lagu jiro dartii, intay dhaceen waxyaabo dhibaatooyin, isagoo markii horeba ay jireen COVID-19, oo haddana daadad waddankeeni qaadeen, oo haddana umuuro adag iska jiraan, oo dadkii guryaha joogaan, oo aan u baahannahay duruus cibar iyo tarbiyo wata, oo dadkii maadaama hooyooyinkii, aabbayaashii, carruurtii guryahaas la joogaan, aan u baahannahay inaan waxyaaba badanoo duruusa faa'iidaysano. Ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan qiso oo kookooban oo gaagaaban oo cibar iyo duruus ay ku sugan tahay oo wax laga faa'iidaysanayo. Shanta qiso waxaan doortay inay mid walba mowduuc gooni ah ay xiriir la leedahay, oo aynan ahayn qisooyin ayagu isku soo noqnoqonaya, insha Allahu tacaala. Qisada ugu horeysa waxaan kaga hadli doonaa waa qiso ka hadlaysa waxaa la yidhahda sadaqada iyo qiimaha ay leedahay, waana waaqici maanta waan u baahannahay. Sadaqada maxaa laga faa'iidaa? Qisadan dhegeyso. Qisadana waa qiso ninkii ay ku dhacday aniga uu iiga sheekeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd 2016-kii ayaa waxaan masaajidka Nebiga sal Allahu alay slam ee Madiina waxaan ka qaadanay taxi annagoo Maka u soconna, cumray ahayd. Ninkii tagsiilaha ahaa waa nin Sacuudi ah oo meel dhexaad ah, nin weyn oo dhexaad ah. Yaan safka hore ama waxaan u fadhiistay shirka. Marka waan sii sheekaysanay, wuxuu iiga sheekeeyey qiso naftaydii saamayn ku reebtay. Wuxuu yidhi, su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi, maadaama ood muddo badan dadka bini aadamka la dhaqmaysay, baabuur aad wadid, dad badanna aad is aragtaan oo kala duduwan, waxyaabaha aad ka faa'iideyn nolosha maxaa ka mid ah? Waa darsi noloshaada aad ka faa'iidaysatay. Wuxuu yidhi, waxaan ka faa'iiday weligay wax Ilaahay dartii aan u bixiyo ma jiro buu yidhi, ilaa hadduu jiro isla markiiba Ilaahay baa ii bedela, waxaan arkaa buu yidhi abaalmarintiisii. Marka wuxuu yidhi, meeshaan hadda idinka soo qaaday ayaa waxaan ka qaaday niman guruub ah oo asalkooda Hindi mase Bakistana, Indian subcontinent ka yimid, oo luuqad kale ku hadlaya, English iyo luuqad kale ay ku hadlayaan buu yidhi. Baan soo qaaday buu yidhi, waxaan ka Madiinaan ka qaaday, Makaan u wadaa, waxaana kula heshiiyey buu yidhi 250 riyaal. Markaan wuxuu ii qaaday oo aan Maka geeyey, xaramka derbigiisaan dhigay buu yidhi, baa inuu lacagta isiiya. Markaasay wuxuu yidhi ila hadleen, nux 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 nux, hadalkii aan fahmi waayey. Wuxuu yidhi, anigu English waxaan ka aqaanaa kelimado yaryar oo mar aan tegey buu yidhi Kenya, oo safaaradda Kenya ku taalo Sacuudiga aan ka shaqaynaya muddo yaroo kooban oo bilo ah, kelimado aan bowbowsaday yaan wuxuu Ingiliish ka aqaanaa oo maqal ah. Marka nimankii wuxuu yidhi muddo ay hadlaayeen yaan waxaan ka fahmay buu hadalkoodii inay leeyihiin, nin yahow, ma aadanna fahmine, markii horeba waxaan kugu niri Ilaahay dartii nagu qaad, lacag ma wadanee. Wixii show madaxa la ii gundhinayay buy markaan dhahayay 250 isiiya ee waan isfahmi weynay. Wuxuu yidhi nimankii waan muddaan raftay, arrinkiibaa cidhiiri geliyey, waan ka fakeray, niman tagsiilayaal saaxiiba nahay baan wacay, waxay dhaheen waa tuugo kuu soo shaqa tagtay, nimanka xirxir. Markaasaa idhi, wallaahi qof Ilaahay dartii u xiran maradaa cad oo labeyk allahuma labeyk dhahay inaan xiraynin. Markaasaa waxaan idhi uu yidhi, niman yaha, anuu nin Sacuudi ah baan ahay, waan idinka qaadan karaa lacagtayda intaan idin xiro, ilaa lacagta aad bixisaan laydinma soo daynayo, laakiin Ilaahay dartii yaan lacagtaa u baxsadee, orda qaata, waa hadiyad aan anigu idin siiyey, iga taga. Markaan wuxuu saas u dhaqaaqay yaa waxaan istaagay buu yidhi meel boostaajo taxi ama cab standigii ugu horreeyey oon istaagay. Markaan istaagaa waxaa ii soo galay buu yidhi nin cayilan buu yidhi oo boorso jiidaya. Markaasuu wuxuu yidhi, airportka Jidda ige. Markaan wuxuu yidhi waxaan taraduday, waxaan is iri buu yidhi, talo ninkaan ma qaadaa mase iska daysaa? Saa waxaan iri buu yidhi, waa nin muxtaram ah, qaad. Markaan airportka Jidda geeyey iyo wuxuu yidhi, maxaan ku siiyaa?
Trip-kan oo kale maxaad qaadataa? Markaasaa inuu yidhi, annagu haddaanan kula heshiinin hadda wax aan sheega ma garanaya, laakiin 100, 150 ilaa 200 baa meeshaan lagu yimaadaa. Waxa adigu ii garatid isi ma ina heshiinin. Baqshad intuu soo bixiyo wuxuu yidhi, baqshadan qaado, hana furin. Saani waan furayaa. Si Ilaahay baan kugu dhaariya, ha furin. Saani wallaahi waan furayaa. Aniga niyadeeda waxaa ku jirta buu yidhi, yaa mar labaad la sirayaa. Markaasaa yuu yidhi fur. Waan furay buu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi waxaa ku jirta 2000 oo riyaal oo Sacuudi ah. Markaasaan qoslay buu yidhi. Markaasuu, maxaad ku qoslaysaa? Saani waxaan ku qoslayaa markaan aan ku qaadayey 2 daqiiqa wax aan dhammayn ka hor yaa waxaan Ilaahay dartii uga tegey $250. Ilaahay baa ii bedelay oo wuxuu iiga dhigay buu yidhi 10 jibaarkii sadaqadu sheegtay buu iga dhigay. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi niyaho, anigana waxaan ku qoslayaa, aniga nin lacag le baan ahay, ma qaato tagaasidan oo kale, limousine qurxoon baan qaataa. Marka aan baabuurka fiirfiirinayey waxbaa ila hadlay oo igu yiri buu yidhi, kan qaado. Anoo diidan buu yidhi baa inta qadaadka lay qabtay baa anoo tikhantikha ah oo wuxuu yidhi moodidba in la wadaa laysoo dhex fariisiyey. Niyahow, anigana buu yidhi, aniga kuma aana talagelin inaan tagsigaaga qaato ee Ilaahay baa isoo geliyey, lacagtaa Ilaahay baa kuu keenay, qaado. Lacagtii baan qaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi wax Ilaahay dartii aan u bixiyey oo isla markiiba aan la ii bedelin weligay ma aana arag. Waa qiso cibar lah. Maanta waxbaan sadaqaysanaa, waxbaan bixinaa, waxbaan diraa, intaas waxaan xaqiiqa haddaan saa u aamino Ilahay baa noo bedelaya. Haddaynaan hadda aragna waan arki doonaa. Qisada labaad, qisadan waxaa la yidhaahdaa dadka bini aadamka ah indhaha aad ku fiirinaysid iyo qaabka aad qofka u arkaysid, waxaa dhici karta adiga inay wax kaa khaldan yihiin ee dadka aad eedaynaysa mar walba iska daa, dib isugu noqo. Waxaa dhici karta adigu inaad khaldan tahay ee khaladka uusan dadka kale ahayn. Reer nin iyo xaaskiisa isqaba oo dad isjecel oo isku fiicana ayaa waxay degeen, intay guureen xaafad cusub bay degeen. Markay xaafaddii degeen ayay xaasku, gurigu waa guri marka cusub oo markaan la soo degay, deriska ku xiga iyo ayaga daaqad baa u dhaxaysa muraayad ah. Xaasku markay fadhiga fadhiisan ayadiiyo ninkeedu waxay fiirisaa deriska daaqadiisa. Markaasay gabadha deriska aba waxay ku dhahdaa intay ninkeeda dhegta ay u soo dhoweyso, dhani gurigeeda marada ay ku tirtirayso oo ay ku dhaqato guriga ama shukumaanka guriga lagu tirtiro ee xarigga saaran ee wasakhda badan may ka qaada meesha. Haddana maalinta dambe waxay soo saartaa gabadhii guriga lahayd, waxay soo saarataa meesha alaab, sitaa alaabtan wasakhda badan may meesha ka qaado. Maanta dhan gabadhan gabadhan bay naqdisaa oo wax ka sheegtaa oo ceebaysaa, ninkuna wuu iska dulqaataa. Subaxii dambe bay meeshii soo fadhiisatay. Markaasay guri markay fiirsay waxay aragtay gabadhii alaabta meesha u saaran waa alaab wada qurxoon oo nadiif ah. Say tiri, wallaahi naagtii dariska ahayd akhiiran waxay baratay sida guriga iyo alaabta iyo dharka loo dhaqday baratay. Markaasuu intuu u soo jeesaday buu wuxuu yidhi, xabiibi, ma ahayn gabadha dhibku, ee dhibku wuxuu ahaa buu yidhi muraayadda noo dhaxaysa oo innaga gurigeenna ka mida baa wasakhaysnayd. Saaka intaad huruday baa intaan kacay baan muraayaddii tirtiray buu yidhi. Marka muraayadeenna bay ahayd waxa qashinka leh ee gabadha dharkeeda ma ahayn. Ee waxaad samaysaa hadda kadib markaad qofka fiirinayso indhahaaga iyo qalbigaaga nadiifi, wax wanaagsan baad arkaysaa. Xaqiiqatan qisadaas cibar baa ku suganoo waxay ka turjumaysaa dadka maanta o dhan negativeka sheegaya oo wax sheegaya oo dadka duraya, culimo iyo caamo iyo deris iyo qaraabo iyo taajir iyo faqiir iyo caddaan iyo madow, qof kasta uusan ka nabadgelaynin. Lacalla waxaa dhici karta mushkilada inay adiga xaggaaga tahay, amaad cuqdad qabtaa, amaad qalbiga ka jiran tahay, ama xasad kugu jiraa, ama adiga wax kaa khaldan yihiin, ama wax bal dib isugu noqo. Masaladaasay ka turjumaysaa. Qisada saddexaad waa qiso ka turjumaysaa qofka bini aadamka ah ha yasin oo waxaa ka sheegin ilaa duruuftiisa bal aad waraysato ood qadariso. Waxaa dhici karta inuu qofku si kuula muuqdo.
Laakiin waxaa dhici karta duruufta u qarsoon qofkaas ee sidan ka dhigaysa inaadan adigu fahansanayn. Waxaad arkaysaa qof qaylinaya, waxaad arkaysaa qof murugaysan, waxaad arkaysaa qof ooyaya, waxaad arkaysaa qof baahan. Dadka ha ku jeesjeesin, hana u arkin qofkani inuu iska yeelyeelaya ama inuu shaqaysan waayo ama inuu wax maqabsado yahay. Ee waxaad marka hore waristaa qofka xaaladiisa. Waxaa dhici karta markaad xaaladiisa ogaatid inaad adugu mowqifkaaga bedeshid. Nin Maraykan ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey magaalada Chicago buu yidhi, yaa wuxuu yidhi tareen baan soo raacay. Tareenkii markaan soo raacay, Chicago iyo New York iyo dadku way yaqaanaan, Boston iyo waa magaalooyinka tareenka badan. Aan soo raacay tareen aad u weyn. Nin baa fadhiya buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi waa nin dadkan Eeshiyaanka u eg. Marka caruur buu wataa, caruurtiisu tareenka bay ku cayaarayaan. Wuxuu isagu iska fooraraa, lama hadlo, carruurtu way boodboodayaan, way igu tunteen, dadkii bay dul mareen, marba meel bay u yaaceen, way qayqaylinayaan. Waan xanaaqay buu, aad baan u xanaaqay. Markaasaa intaan ku soo jeedsaday oon ag fadhiista waxaan ku iri buu yidhi, carruurtaada maad edbisid oo dadka aad ka celisid, waa iska fadhidaa, ayaguna annagayna wareeriyeen. Markaasuu intuu saa ii fiiriyey yaa ilmaa ninkii ka timid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, haddaad ogaan lahayd xaaladooda saas ma aadan dhahdeen. Saariwi maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, carruurta aad u jeedid hooyadood ayaan hadda soo duugay oo qabrigii hooyadood ayaan ka nimid oo kansar u dhimatay. Markaasaa waxaan is iri xoogaa relief ha dareemeen oo ha orordeene iska daa. Marka waxay isku ilowsiinayaan buu yidhi wixii ku dhacay iyo murugadii hayse. Wuxuu yidhi intaan dib isugu noqday baan anigii ilmeeyey buu yidhi. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, haddaan fahansanaan lahaa ma aanan ku weydiiyeen su-aashaas, saana kulama hadleen. Waxaa dhici karta ikhwaani inaan qof weeraro oo aan qof ataagno oo aan qof wax ka sheegno oo aan qof dulmino, laakiin aynaan ogeyn qofka xaaladiisa iyo xaqiiqadiisu say tahay. Gabadha yarta ah oo aad leedahay waa hallowday, iyo wiilka yarka ah oo jidka taagan oo leedahay wuu hallaabay, iyo maamada maskiinta ah oo aad leedahay laydka bay dhaafaysaa iyadoon u jeedin, waxaa dhici karta inay mushkilaad iyo duruuf khaas u jiraan oo aadan ogeyne dib uga fiirso. Qisada afraad oo raba inaan idinla wadaaga waxaa weeye, dulmiga waa dulumaad maalinta qiyaamada ah. Adduunkana qofka dulmi sameeya waa laga abaalmariyaa. Qisadan waxaa weeye, nin waxaa ka sheekeeya Carab ah, wuxuu yidhi waddanka Ciraaq iyo Suuriya iyo dhulkaas Masar iyo ayaan ka tijaaraysan jiray. Marka ninku xooluu soo gadaa, lo wuu kaxeeyaa, Shaam buu ka keenaa, Ciraaq buu geeyaa, Masar buu geeyaa, markaasuu ka taajiraa. Wuxuu yidhi anoo hameyn soconaya yaa waxaan u imid reer meel cidla a degan. Markaasaan waxaan isu reerkaan marti, reerkii baan martiyey buu yidhi. Reerkii markaan martiyey oo lo'dii la ii xareeyey buu yidhi, oo aan reerkii wuxuu yidhi u hoyday, ayaa reerka waxaa jooga nin iyo xaaskiisa iyo hal cunug oo ay dhaleen oo madi ah, cunug kale ma leh, oo cunug weyn ah. Markaasaa wuxuu yidhi aad la ii soo dhoweeyey, qol baa lay seexiyey buu yidhi, aniga wiilkii baa isla seexannay. Markaan wuxuu yidhi aan seexannay ayaa ninkii horta ninkii baan isla cashaynay buu yidhi. Markaasaan sheekaysannay. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, nin taajir ah baan ahay oo maalqabeen ahoo lacag badan iyo waxaan wataa xoolo oo saasaan ka ganacsadaa. Xaaskiisii buu show markay sariirta isla seexdeen buu u sheegay. Markaase waxay tihi war ninkan qariibka ah oo qof yaqaano uusan jirin oo cidladan kaca kufaya aan dillo, xoolahana aan ka qaadano. Markaasuu yidhi naa Ilaahay ka cabso, naa Ilaahay ka cabso, naa ninkan waa marti. Markaasay tiri war yaa og, yaa og, aan dillo xoolahan aan ka qaadano. Say u bushgaraynaysay oo u waday oo u waday bay ka dhaadhicisay. Markay ka dhaadhicisay ayuu wuxuu yidhi qisada ninkii baa ka sheekeeyey, sababtoo ah sheekadii iyo dadka ku dhacday iyo wixii o dhan waa la yaqaanaa gadaal marka loo fiiriyo. Wuxuu yidhi markii aan seexannay iyo waxay ku heshiiyeen ninka in hameenbarkii la qabto isagoo hurda, madaxa wax loo geliyo, la gowraco, bannaanka loo jiido, la duugo, xoolahana la qaato. Ninkii nin maskiin ah buu ahaa oo daacad ah. Markii xoogaa la gami rabay buu wiilkii la hadlay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, dhaxan xun baa haysee, daaqadda adaa dhallinyaree seexo, dhinaca kale ii bedel. Dhinacii buu u bedelay. Wiilkii daaqadu seexday, ninkiina dhinacaasu seexday. Ninkii iyo habartii baa soo galay. Wiilkoodii oo daaqadda hurda, ilaan meesha ninku seexday buu ogaa, ayaa madaxa inta wax loo geliyey baa la gowracay, madaxii baa la gooyey gaf. Markaasaa bannaanka loo bixiyey. Bannaanka markii loo jiiday oo la damcay in la duugo, dayixii baa ku dhacay, mise waa wiilkii. Markaasay naagtii gablamayay, oohin bay la fadhiisatay, ninkiina oohin buu la fadhiistay. Ninkiibaa salalay, soo kacay, wuxuu u yimid naagtii iyo ninkii oo madaxa ciid iskaga shubaya oo gablan iyo hoog iyo ba u yeeranaya. Markaasuu yidhi, war maxaa idinku dhacay? Markaasay waxay dhaheen, inaan ku qallaan rabnay, markaasaan wiilkii keliya oo noo joogay qallay saan xoolaha kaaga qaadano. Tanaa ii ahayd buu isagu leeyahay, oo balaayadii iyo baaska i fartay oo caawa i gablamisay. Intay wuxuu yidhi ooyayeen ayaa intaan lo'deydii dareersaday baan ka guureeyey buu yidhi. Waxay caddaynaysaa maanta waxaan aragnaa dad badan oo dulmi isku pressure gareeya. Ninbaa xaaskiisa wuxuu ku pressure garaynayaa aan separate kala noqono, aan income hello, aan dad dhacno, aan wax samayno. Dukaamaa la dhacaa, oo dad baa la dhacaa, oo caruur baa wax laga sheegaa, oo qof baa la dulmiyaa, oo deriskaa la dulmiyaa, oo xasaska laysla qabaa isdulmiya, oo gabadha wiilku qabaa la dulmiyaa, oo gabadhaa dulmida maamada wiilkeeda dhashay, oo wiilkaa wuxuu dulmiyaa gabadha uu qabo walaalaheed, oo reer dadki waa laysdulmiya. Laakiin waxaad ogaataa, koob dulmi ah maalinta aad cabto, xaqiiqo waxaa ah in asagana lagu waraabinayo, lagu darayo. Ogow, maalinta aad qof dhadhansiisa dulmi, adigana waa u dhadhansiinaya adduunka iyo aakhiradaba. Arrinkaas la soco insha Allahu tacaala. Qisada ugu dambaysa oo afraad oo aan rabo in aan walaalahay la wadaago waxa weeye qiso afraad oo caddaynaysa, marar badanna qisadan waan ka sheekeeyey, hadduu qofku hagaagsan yahay oo uu wanaagsan yahay oo uu ku tooso diinta Ilaahay, khaatimo wanaagsan ayaa adduunkiisa loogu khatimaa. Qisadan waxay leedahay nin Masaari ah ka sheekeyo. Wuxuu yidhi, waa nin imaam ah oo sheekh ah, wuxuu yidhi, maalin kastoo jumco ah waxay igu hortukada wiil yar oo qurxoon oo aabbihii la socda oo qamiis iyo cumaamad wata. Jumcadii dambaan waayey buu yidhi. Jumcadii labaad ayaan aabbihii arkay buu yidhi. Saa waxaan ku iri buu yidhi, wiilkaagii ma aana arag jumcadan iyo jumcadii hore, ee maxaa dhacay? Markaasuu ilmeeyey, ilmaa tiri liq ka tiri. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, wakhtigaa dhammaanaya, wuxuu yidhi buu yidhi, ma ogid, kama ooyin canuga suu ku dhintay, ee waxaan ka ooyay wixii aan ka arkay markuu dhimanayay. Markaasaan iri buu yidhi, maxaad ka aragtay? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, wiilkan 15 sanuu jiray, wiil baari abuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa ehludiin. Wuxuu samayn jiray buu yidhi, maanta oo dhan markuu arkay buu cajalo diini ah ama muxaadaro intuu wuxuu yidhi soo koobiyeeyo ayuu reerka u qaybin jiray. Salaada fajarka asagaa noo kicin jiray, cibaadaadkana asagaana amri jiray, muxaadaradu dhegaystana wuu noo muraajacayn jiray oo wuu noogu celin jiray buu yidhi. Ilaahayna waa u dhowaa buu yidhi, annagana baari buu noo ahaa. Jumcadii lasoo dhaafay buu yidhi ayaan wuxuu yidhi subaxii 9-ka subaxnimo iyo wuxuu yidhi, aabbo, waxaan rabaa, waan degdegayaaye, inaan masaajidka u hormaro baan rabaa. Markaasaan idhi, orod. Wuxuu yidhi isagoo ordayo laamiga goynaya yaa baabuur ku dhacay. Markaasaa waxaa la geeyay isbitaalka, waa la ii wacay buu yidhi, wiilkaagii baa isbitaalka yaalla. Isbitaalka markaan tegey waxaan u tegey baa isagoo koomo ku jiro suuxsan. Dhakhaatiirtii dhan baa isugu yimid. Inuu nool yahay inuu dhintay lama kala garanayo, laakiin waxay leeyihiin weli naf baa ku jirta. Si loo kortaagnaa buu yidhi, ee loo kortaagnaa ayaa markii wuxuu yidhi jumcadii la gaaray oo masaajidkii uu ku tukan jiray laga aadaamay oo mu'adinku yidhi Allahu akbar, Allahu akbar, ayuu wiilkii farta kor u qaaday. Wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Si mu'adimkii ashhadu an laa ilaaha ila Allah, si ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaah, laa xawla walaa quwata illa billah, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah, Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu yidhi laa ilaaha ila Allah, uu yidhi laa ilaaha ilaa, gacantiisaasna way dhacday buu yidhi. Dhakhaatiirta waxay leeyihin ma fiicna saari, ma fiicnaanin, naftiina way ka baxday. Khaatimo wanaagsan. Haddaad adduunka dadaashid oo aad khayrka dadaashid, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Sadaqada iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo xijaabka iyo khayrka Iyo wanaagga aad wadid baa khaatumada Ilaahay kuugu hagaajinayaa. Yaynaan ka zuulin daqiiqad kastoo daqiiqadaheena ka mid ah inaan wanaag ku dhex jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Adigoo oon muslin ahayn ha dhimanin. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.